Maamulka sare ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay mashruuc maalgelin lagu sameeyey dadkii danyarta ahaa ee dhowaanta laga raray dhaamka Daami, halkaasi oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ugu qaybisay gaadiid kala duwan oo mootooyina. Cali Maxamed Nuur, madaxa xafiiska ka hortagga khataraha ee caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay maraaxilkii qaybinta gaadiidka mootooyinku ay soo mareen. Waxaanu tilmaamay in mashruucaasi uu soo maray tartamo culus oo caasimaddu la gashay caasimado ku yaala qaaradda Afrika.
Mahad leh faraqa u dhexeeya halkaynu taagannahay iyo halkaynu maalintii taagnayn. Ilaahay baa mahad leh. Waktiguna wuu qoran yahay, beritoole qofka inuu dhiman doono iyo inuu noolaan doono Ilaahay baa og. Marka qadarka Ilaahay inagoo ku guurnay, waxaan uga mahad celinaynaa maayarka caasimadda oo runtii lahaa go'aankii maxalligahaa, masiiriga ahaa ee dhaamka Daami dadka hareerihiisa degan ee khatarta dul degan lagaga qaadayo. Ilaahayna uu inagu guuleeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qoysaska degan Cabdibidaar ee halkan nala fadhiya, hay-adaha caalamiga, NGO-yada iyo hay-adda NADFOR, hay-adda NDRA oo ku-xigeenkii iyo agaasimihii nagala jooga Maxamuud, xildhibaanada golaha deegaanka, xubnaha guddiga Daami, mas-uuliyiinta xafiiska maareynta khataraha, guddiga halkaa ansaxe waa guddiga xaafadda Cabdibidaar kii laga raray dhaamka Daami hareerihiisa, maaha xaafadda Daami, la taliyaha mashruuca Cabdibaasid. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo milgaha leh ee aada uga soo qayb gasheen. Maalintii go'aanka la qaatay kadib, markii la arkay dadkii ku dhintay ee labadii xukuumadood ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Silaanyo ay dad ku dhinteen, ee labadaba la tegey, ee lasoo maray, ee lasoo arkay, ee haddana habeen iyo maalin roobku markuu onkodaba ay dhib noo ahayd iyo inaan wadnaha farta ku hayno oo heeganka koowaad uu noqdo dhaamka Daami samaynay, iskamaanu gelin. Xog ururin baanu doonnay, waanu idiin nimidnay, guryahaad ku jirtaan iyo inta u sii nugul baanu soo diiwaan gelinay. Waa 100kii qoys ee ugu dhowaa xaaladda roobabku ay khatar ku yeeli karto.
Marwe Faadumo oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa sheegtay in dadkani ay ka mid yihiin 125 kaam dadka ku jira dalka oo dhan, kuwaasi oo ay markasta xaaladooda ka warhayso hay-adda qaxoontigu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan maayarka iyo golihiisa degaanka, shaqaalihiisa. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Maayarku si gaaruu noola shaqeeyaa goor walba oon uga baahano waxyaalaha lahaanshaha dhulka, aad iyo aad buu noogu fudaydiyaa. Waxaan halkan ka xusayaa, maayar, inay jiraan weli kaamam dhibtoodu aada u badan tahay, baahiyihii asaasiga haba yaraatee waxba aanan lahayn, dhulka ay degan yihiinna dad muwaadiniina ay leeyihiin, si kastoon iskugu dayno in wax loo qabtana ayna hor taagan tahay lahaanshihii dhulka.
Meeyarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ka hadlay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay mar walba heegan u tahay dhiirigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan, hasiiba dadka danyarta ah ee ay gacanta ku hayso. Waxaanu aada ugu mahad celiyey dadkii dhowaanta laga raray dhaamka Daami, isagoo maayirka caasimadda Hargeysa u soo jeediyey dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan in qaranku marka uu qaato doorka uu ku leeyahay dhiirigelinta bulshada, in bulshadana looga baahan yahay jacaylka iyo wadaniyadda dalkooda hooyo.
Waxaan rajaynayaa waxaa yar in Ilaahay idiin barakeeyo. Dumarka dadaala ee ganacsigooda ayar guul ka keena, dowladdooda hoosena way berber taagan tahay. Adduunyada capital rag dad baa dee waxa raggaa iyo dumarkaa ganacsatada ee millionaires-ki faraguudkoodun bay ganacsiga ku wada bilaabeen. Tababarna waa lagu siiyey, wixii aad tiri waan samayn karayaana wax yarood ku bilowdaa lagu siiyey. Soo saa ma ahayn? Idinkana dumarow, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waxaa yara laydiin barakeeyo. Mashruucani markaa mashruuc barakale oo dhallinyaradina shaqo u abuuray oo idinkaa arkaya, dumarkiina ganacsi u abuuray, qof walbana jago uu leeyahay oo aan cidi ku haysan oon halisi ku wajahayn ayuu maanta leeyahay. Sidaa markay tahay, waynu guul baynu wada joognaa, dhammaanteen guul baynu wada joognaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa In inta yaree ka hadasheena inagu qabyada ah ee saldhiggii, waddadii, insha Allah wixii inaga qabyaana waynu dhisanaynaa insha Allah, oo maalinba tallaabaynu qaadayna haddii Ilahay idhaahdo. Mashruucan dhexdiisa wax badan oo wanaagsan baa inoo qabsoomay. Wixii inaga qabyaana waan qabyo tirana, waan dhammaystiranayna. Waxaa laydinka rabaa uun kol haddii qarankiinu intaa idiin qabtay inaad waddaniyiin wanaagsan noqotaan, inaad dalkiina jeclaataan, inaad magaaladiina jeclaataan, inaad idinkuna isjeclaataan. Ilaa qarankii waxba idinku soo celiye. Qofka bini aadamkaana waa inuu wuxuun ka bedesho marka loo dadaalo, qarankiisa u dadaalo. Markaa qarankaaga jeclow, magaaladaada jeclow, idinkuna isjeclaada. Halkaa aad degantihiinna community baa ku tiine, iscaawiya oo isgacan qabta oo iskaashada oo isgarabsada oo walaala ahaada oo ehel ahaada oo isu gurmada haddii midkii dhibaata ay soo gaadho. Waxaan noo wada rajaynayaa guul, waxaan noo rajaynayaa magaalo bilaa barakacyaala Ilaahay idinkii, oo inta hadhayna aanu rarno. Intii aanu joognay maka waa dee xogaa dada waa rarnay, dad dhul badan badanna dad masaakiina waa dejinay, laakiin weli farimo maaragtay weli ma dhowa. Barakacyaashuna waa badan yihiin, waanay sii badanayaan. Hargeysaa la isugu wada yimi, dalkii kaloo dhan waa laga yimi. Ilaahay idinkii, laakiin waynu dadaalaynaa inaynu qof kasta oo miskiina uu helo meel uu ku sharfanaado iyo baloodh uu isagu leeyahay oo uu ku noolaado haddii Ilahay idhaahdo.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.